Adduunka inta aan ku noolaa, Dayax Dalnuurshe oo kale qof ah ma aana arag. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhil iyadaa kaa indha adag bay dhahaan. Qofkan qof totally-ba yacni dhaqan raga le maahan. Dhaqanka noocan oo kale ah kuma aana arag social media qof isticmaalaya. Nin buu intuu dhaqaaqay buu heesihiisa weligii qaadan jiray. Markii Muqdisho uu tegay, Xabad Muuse weeyaan, heesihiisa ayuu aroosyada ka qaadi jiray. Muqdisho markuu Xabad Muuse tegayna siduu oola dhaqmay waad ogeydeen. Isagoo saas ay tahay, baryahan waa uu damay oo kuwii ka soo hadli jiray nooca uu yahay bay arkeenoo waa laga wada aamusay. Cid falanqaysaa ma jirto, cid heesihiisa ka hadashaa ma jirto. Shuruudihii fanaannimo baynuuna buuxinin baa la arkay oo qof attention raadinaya ee hadal haya ee hadal hayaa. Saasoo ay tahay, markii hadda wax lagu hadal hayo uu garan waayey oo cid hadal haysa uu arki waayey, ninkii uu shalay xumeeyey ee xumaantu ay kala dhex martay buu heestiisii soo qaadanayaa. Markuu heestiisii soo qaatayna, ninkii markuu ka soo hadlay waxa uu taagan yahay attention seeker weeyaan. Attention seeker ba waxaa ah ninka heestiisa la qaatay ee intaad heestiisa qaadatay aad heestiisa soo iskaga soo isku soo duubtay, aad adoon xataa isagii aan la hadlin oo aan weydiinin oo aan xuquuqdiisii siinin. Ninkaad heestiisa soo qaadatay miyaa attention seeker? Markuu ka soo hadlo ku yidhahdo, "Warniyo, heestayda ima aadan weydiinin, kama aynaan wada hadlin, ima aadan ixtiraamin, wanaagi nagama dhexeeyo, aad isku hadlayn heesteeda u qaadatay, heesteeda idhig," markuu ku yidhi, asaga miyaa attention seeker mise adiga ayaa attention seeker? War adduunka, war gardarro noocan oo kale ah weligay maan arag. Waxaan arkay isagoo oo Somali Stars baa arrinka ka soo hadlay, isagoo Somali Stars u soo qoray, Somali Stars oo abwaankii heesta lahaa baa ila soo hadlay. Hadda abwaanku heesta marka uu iibsadaa xuquuqdeeda ugu dambaysa. Abwaan baan ahaan jiray, waxaas sheeka jileecaas. Abwaanku heesta lacag buu ku qaataa. So xuquuqda heesta, xuquuqda erayada waxaa iskale ninka fanaanka ee heesta soo qaadaya. Abwaanku sadaqa ahaan uma bixiyo, waxa weeyaan erayadan wuu iibsadaa. Fanaan baa tahay, nin fanaannimada garanaya baa tahay. Abwaan hees iska bixiyaa ma jirto. Abwaankan aad leedahay waa aan la hadlay. Anigu maanta haddaan gaadhigan aan ku fadhiyo aan soo iibsado, shirkadda Audi baa iska leh. Shirkadda Audi ma awooddo inay tirahdo gaadhigan waa gaadhi Audi ahoo qof kale aanu ka laba iibinaynaa oo reer xuquuqda gaadhiga anaa iskale, anaa iskale gaadhigan. Laakiin ma baaba'ayso gaadhigan shirkadda soo samaysay inay Audi ay yihiin. Erayada qofka soo sameeyey inuu qofkaa yahay weligeed way jiri doontaa, laakiin qofka iskale xuquuqda u leh waa qofka fanaanka ee soo qaaday. Lacag buuna ku bixiyo, uu ka iibsaday. Xuquuq kale uu ku leeyahay qofkana abwaanka aad leedahay wuu ii siiyey haba yaraatee ma jirto. Hees 5 sano ka hor dad aroosa loo qaaday baa waxaad taagan tahay ninkii abwaanka ahaa ee 5 sano ka hor ninkan ka iibsaday baa i siiyey. Qof aad u jecel saamaynta baa tahay, dhaqan rag qof lana ma tiide. Ninka heestiisa u dhig, waxaan waa khalad weeyaane. Ninka xumaanta aad ogeyd aad ku samaysay Muqdisho intaad keentay, aad waxa weeye ugogo aad u carab laalaadisay, maalinkii ugu dambaysayna aad oga baxday ee sharaftiisa adoo doonaya inaad disho, ayaad hadda heestiisa soo qaadanaysaa si lagu soo hadal qaado, maadaama uu soo dhammaaday kaarkii aad dhihi jirto waa la eryanayaa. Warniyaho, waxaan annagaa kuugu taageero badnayn oo ku garab istaagi jirnay, cid kastana kaa dhicin jirnay. Markaanu ku afgaran weynana waa aanu kaa hadhnay. War dadka ammaan sii, qof jilicsan baa tahay, dadka ammaan sii. Ninkii wuxuuba ku leeyahayba, war heestaydii ima aadan xuquuqdii xataa imaadan weydiinin, ima aadan weydiisanin, heestayda idhig buu ku yidhi. Xilmuu attention raadiya, ka attentionka raadinaya ee indha adayga wadaa adiga weya.
Okay, Ayaanla iyo Dayax Dalnuurshe waxay isku haystaan, ama Xabad aan dhaha, Xabad iyo Dayax Dalnuurshe waxay isku haystaan horta waa hees. Waxaa la isku haysto waa horta waa hees. Heesna waa ogtiin waxay tahay. Dhalinyartu heesta way jeceshahay, laakiin wax micno sidaa u sii weyn kuma jirto arrinta. Marka meesha taagan waxa weeyaan, bal aan u kala garqaadno Dayax Dalnuurshe iyo ninkaas Xabad la yidhaahdo. Dayax baa wuxuu soo qaaday hees ninkaas Dayax la yidhahdo hore uu qaaday. Dayaxna wuxuu dhahay, heesta anaa iska lehe niyow, hadda ka hor baa kuu soo martiyey, si fiican imaada martisoorin ee niyow heesteyda iida oo iga laandheere. Dayax marka muuqaalkii ninkaas ayuu comment ka bixi, wuxuu dhahay ninkan attention buu raadinayaa oo heesta abwaan baa aniga i siiyey. Si kastoo marka ay ahaatabo, Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay, Dayaxow, fanaaniin aad u tiro badan baa isoo qabsateen. Markaa saaxiib, xaqada dhabta kaala hadlo, fanaaniin aad u tiro badan ayaa isoo qabsateen, isoo dagaasheen. Nin waxaa tahay cadow aad u tiro badan leh, laakiin aan is dhihi karo cadowgaas isagaa abuurtay. Haddii mar kasta oo aa iska aamusnaataa oo hawshaa iska wadataa, Maanta waxaasoo cadow maadan yeelan lahayn. Dad badan, si gaara dhalinyarta reer Muqdisho, dhammaantood waa isqabsateen. Su-aasha ani isweydiin jiray waxay ahayd: Dayax Dalnuurshe hal qof waaye, 50 qofna way ishayaan oo maanta la garanayo ama caan ah. Ma Dayaxaa saxsan ama dadkaasaa micnaha qaldan? So markaan isku barri ku sameeyey hal qof iyo 50 qof, obvious waxay soo baxday Dayax Dalnuurshe inuu qaldan yahay. Horena muuqaaladii waagii dhalinyarta ishayaan oga hadli jirayna Dayaxaan ku eedeyn jiray. Markaan Dayax eedeyn jiray, micnaheedu ma ahayn Dayax Dalnuurshe ani inaan colaad naga dhexeyso aan sagaalsanay maysan ahayn, laakiin xaqiiqada dhabta ah sidoo say taa loo abaaraa. Channelkan anigoo agaasimaha ka ahay ama mar kasta aniga igu daawataan, xaqiiqada ugu imaada. Qofka alla qofkan u arka inuu qaldan yahay qaladkiisa sheega ah. So marka anigu arrintaa haata taagan, khaladkaas waxaan saarayaa Dayax Dalnuurshe. Dayaxow, fanaan baa tahay. Fanaannimadaada waxaa weeyaan inaadan dhaafin waxyaalaha qaar, aadan micnaha xadgudub aad samayn, aad u qurux badan tahay. Waxaan arkay adoo muuqaalo xitaa Ashraf iyo waxyaala la duuba. Waxaan arkay adoo qooqaaga qarankii laleeyahay meeshaas isku raaceen, qooqaaga qaranka israaceen, kalaabi, waxyaalo badan, wax adi aan la xisaabin karin. So waxa aad marka qabsanayso aday ku tala, wax harta qabso, meesha harta aad, laakiin dhaqanka Soomaali ama dhaqanka fanaanka ilaaliya oo kelix ah. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah Dayax Dalnuurshe sometimes dhaqamada uu leeyahay dhaqamo qof caadi ah oo normal ah ama fikrado qof caadi kusoo dhaco wallahi ma ahan. Dayax wuxuu sometimes u sameeyo, sababta waxa weeyaan anigu sidan weeyaan, waa lay bursanaya, qabiil baa lii ceersanaya, wax kasto Dayax Dalnuurshe kaar kasta wax xooqda. So marka Dayaxow, ninkaas odaygaas Soomaalida waa ka qaldan tahay. Fanaan baa tahay, fanaan weeyo nin kastii xoolihii. Xitaa ninka maanta abwaanka ah ee heestaasi qoray adna ku siiyey wuu qaldan yahay. Ninkaas heesta asaa lagu bartay, kama cod macaanid. Haddii lagu dhahdaa ka cod macaantaa, been baa lagu sheegay, kama karti badnid. Imagine Dayax Dalnuurshe waa ninka soo qoray, dhahay waaye anigu micnaha balood imaysa reebeen camal. Micnaha heestana iska soo qaadaya hees kasto inuu jecel haddaa micnaha adigu waa it's good inaad balood lahayn, waa fiican tahay oo dadka waxa inta badan reeba waa balooda. Mana wanaagsan in qof uu balood isticmaalo, waana wax aad u xun. Waxaan is dhihi karaa qofka mar hadduu balood isticmaalo mustaqbalkiisuu ka haraya, habaar lagu habaarina khayrka Alle ka reeb, wax ka xun ma jirto. So marka bal adigu khayrkaada gaaro, heese adigu aad leedahay soo saaraniyo, maadaama fanaan aad tahay, Ilaah meeshu geeyo. Si kasta aad taho saaxib yaal, muuqaalkan intan ayaan kusoo gabageynayaa. Intan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayn, anigu Masaya saaxib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.